Nabadgelya naxariisii korkiinna ha ahaato, walaalayaal. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo saamayn leh. Halka ka nagala soco oo nagala soo qaybgal safarkeenna aan ku ogaanayno macluumaadka kala duwan ee ku saabsan xabiibkeenna ama nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Muxamed. Waxaynu uga hadlaynaa casharkeennan cuntooyinka aadka u jeclaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee cuntooyinka kale uu ka jeclaa ee uu ka hormarin jiray. Mid ka mid a cuntooyinkaasi quud ma ka dhigatay mise dhadhamisay? Nala jaanqaada, Allah idan barakeeye meel aad joogtaanbe. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu sarreeyo, Ilaahay wuxuu necab yahay waa nacayaa, Ilaahay wuxuu jecel yahayna waa jeclaanayaa. Sidoo kale rasuulka waxa uu jecel yahay waa jeclaanayaa, waxa uu necab yahayna waa ka fogaanaya. Qofka muuminka waa muhiim inuu ogaado cuntooyinkii uu aadka rasuulkeenna u jeclaa nooca ay ahaayeen. Khalqiga Ilaahay kii ugu karaamada badnaa, ugu fadliga badnaa, cuntadu cuni jiray maxay ahayd? Waayo, rasuulka Ilaahay waxa uu samaynayo samayntaasi faa'iidooyin iyo xikmado kala duwan ayaa ka dambeeya. Cuntooyinkaasuu nebigeenna jeclaa waxaa ku jira arrimo kala duwan oo caafimaadkeenna u fiican. Cuntooyinkan faa'iidooyinkay leeyihiin cuntooyinka kale waa ka wen yihiin, gaar ahaan cuntooyinkan si gooniya Qur-aanka Kariimka loogu xusay. Qalbiga rasuulkeenna cuntooyinku jeclaa weeye kuwaynu ka hadlayno, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa cuntooyinkaasi aynu soo qaadayno ugu horreeya cuntada loo yaqaano sarreenka. Sarreenku ma ahan shay sahlan. Soo ma ogid sarreenku inuu yahay cuntada maalinlaha ah ee badanka bili'aadanka adduunka ku nool, ama toos ha u isticmaaleen ama wax laga sameeyey ha isticmaaleen? Sarreenku wuxuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo caafimaad. Wuxuu yahay mid nafaqo oo jidhkaada xoojinaya. Isagoo sidiisa u karsan waa la cunaa, isagoo shiidanna waa la cunaa. Sidoo kale sarreenku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu xoojiyaa xasuusta, sidoo kale maskaxda ayuu caafimaad u yahay. Dhinaca kale wuxuu u fiican yahay beerka ama beeryarada, difaaca jidhkana wuu xoojiyaa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa si wanaagsan qofka inuu helo neefsi ama ogsijiinka loogu talagalay. Khatarta ay leeyihiin unugyada keena xanuunada qalbiga ayuu yareeyaa oo meesha ka saaraa. Waxaa kaloo ka mid a cuntooyinkii uu jeclaa qalbiga xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam timirta. Timirtu ma aha shay sahlan oo la dhayeelsan karo. Timirtu waxay ka mid ahay cuntooyinka ugu badnaa ee rasuulka Ilaahay u cuni jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaluu noo dardaarmay inaynu timirta cunno. "Guriga aan timiri oolin waa guri gaajaysan," ayuu rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guriga laga waaye timir waa guri aysa cunta oolin xaqiiqa ahaan. Timirtu waxay leedahay faa'iidooyin kala duwan oo u noqonayaan dhinaca caafimaadka iyo nafaqayntaba. Jidhkaada dhammaan caafimaadkiisa ayay u fiican tahay timirtu. Waxaana ka mid a faa'iidooyinka caafimaad ee timirtu leedahay, waxay isku dheelitiraysaa miisaanka jidhkaada ama culayskaada. Xididada dhacaanka iyo dhiiggu maraan ayay nadiifisaa timirtu. Waxay ilaalisaa caafimaadka qalbiga timirtu. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinkii rasuulka Ilaahay uu jeclaa geedka loo yaqaano tiinka. Qudaartaasi tiinka loo yaqaano waxay ka mid tahay qudaarta ahlu jannaha. Rabbi ayaana ku dhaartay Qur-aankiisa Kariimka dhexdiisa. Korostolka ayuu yareeyaa tiinku. Sidoo kale lafaha ayuu caafimaad u yahay. Fitamiino kala duwan ayaa ku jira tiinka. Qudaarta tiinka waxay suulisaa urta ama shiirka afka qofka ka soo baxa iyo jeexjeexa dadka qaarkood afka ka haleela. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa hoosu dhaca jinsiga. Wuxuu u fiican yahay xanuunada sonkorta, dhibaatooyinka qofka timaha ka haleelana caafimaad buu yahay. Cuntada kale aan soo qaadanayno ee qalbiga rasuulku u jeclaa waxaa weeye cinabka. In badan buu nabigeena jeclaa midhaha cinabka, aad buuna u cuni jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Dhiigga ayuu sifeeyaa, wuxuu xoojiyaa caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka kelyaha. Waa saldhig muhiim ah cinabka oo waxaa ku jira fitamin C. Cuntooyinka rasuulkeenna uu aadka u jeclaa ee uu isticmaali jiray waxaa ka mid ah rumaanka. Muslimiinta agtooda rumaanku qiimo weyn buu ku fadhiyaa, waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, ummaddana ugu madna sheegtay. Sidoo kale Qur-aanka wuxuu tilmaamay rumaanku inuu yahay midhaha laga helayo jannada ee ka baxa. Sidoo kale Qur-aanka waa lagu sheegay rumaanka isagoo lagu tusaalaynayo quruxda uu Ilaahay khalqigiisa u abuuray. Aad buu ugu fiican yahay ka hortagga kansarka, wahsiga iyo caajiskaba. Cuntooyinka rasuulkeena uu isticmaali jiray waxaa ka mid ah malabka. Weliba aad buu u jeclaa, sala Allahu calayhi wasalam. Caafimaad buuna u yahay cudur walba. Ilaahayna mu'miniinta jannada wuxuu ugu ballanqaaday webiyaal malab ah. Taasna waxay tusaysaa faa'iidadiisa aadka u weyn. Rasuulka Ilaahi waxaa la tilmaamaa malabka inuu ku darsan jiray biyo qandaca ama kulul xoogaa oo markaas uu cabbi jiray subaxa hore. Sidaas in loo cabo loo sameeyana cudurro badan ayuu ka takhallusaa. Malabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu wanaagsan ee bini'aadanku quuto iyo cabbitaanka uu cababa. Xanuunnada ayuu ka hortagaa, wuxuu xoojiyaa quruxda jidhkaada. Cuntooyinka wanaagsane ee nabigeenuu jeclaa waxaa ka mid a qaraha. Qaraha faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a ilaalinta kelyahaada, xanuunada qalbiga. Qaruhu waxaa weeye saldhig aad iyo aad u weyn oo fitamiinadu ay ku jiraan. Dadka qaarkood waxay u isticmaalaan inay ku yareeyaan miisaankooda.
Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka aadka u jeclaa Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam cuntada loo yaqaano thariid. Aad buu cuntadaa u jeclaa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, xitaa uu ku miithaaliyey Caaisha jacaylku u qabo, oo wuxuu Rasuulku yidhi: cuntada thariidka sida cuntooyinka kale uga fadli badan tahay ayaa adiguna dumarka uga fadli badan tahay. Thariidku waxa weeye muufo ama khubsi la jejebiyo maraq lagu daray. Waa cunto isku keenkeena la isku daray oo qudaari ku jirto. Cuntadaana aad bay caan u ahayd xilligii jaahiliyada xitaa. Samayskeedii oo saxan ah waxaa lagu tilmaamaa hadda in laga helo Masar iyo Filistiin, isagoo markaasi yeeshay magacyo kala duwan. Axaadiista qaarkood waxay ku tilmaameen cuntadaani thariidka loo yaqaana inay tahay cunto barakaysan. Ilaahay hanugu anfaco wixii Rasuulka Ilaahay uu Ilaahay baray oo annaga danta noo ah. Ilaahayna Rasuulka Ilaahay hanaga abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cashirka kan ee ku saabsan nebigaada calayhi salaatu wasalaam iyo cuntooyinku jeclaa. Haddaad ka heshay, taageerada sii oo layg dheh, asxaabtaadana la wadaag si ay ugu baraarugaan waxyaalo ka mid ah wixii uu jeclaa qalbiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha keliya aan kaga tegayana waxa weeye, walaalayaal, cuntooyinkaasi ee aad maqashay kaad ugu jeceshahay ama aad ugu isticmaal badan tahay midka uu yahay? Baaraka Allahu fiikum.